Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku dhawaaq xanibaado cusub ah oo dheeri ah oo socon kara muddo 6 bilood ah iyo bandow lagu soo rogayo ganacsiyada qaarkood marka la gaadho 10-ka fiidnimo ee xilliga Ingiriiska. Boris Johnson oo la hadlaya mudanayaasha baarlamaanka ayaa sheegay in ujeedada xayiraadahaasi cusub ah loo soo rogayo ay tahay in la badbaadiyo waaxda caafimaadka ee NHS iyo ilaalinta nafta, iyadoo hoos loo dhigayo xayiraadaha si loo helo isu dheelitirnaan. Waxa uu ka sheekeeyey xilligii adka ee uu dalku soo maray. Khudbadda ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo beegmaysa maalin uun kadib markii la taliyayaasha sarsare ee caafimaadka Britain ay sheegeen in bartamaha bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysa ay sare u kaci karaan dadka uu soo ridanayo cudurka iyo kuwa u dhimanayaaba.
Iyadoo laga yaabo inaan dib uga joogsanayno fayraskan, ayaa haddana waxaa la filan karaa in mar labaad uu soo laba kacleeyo cudurkani. Waxaan ka xumay in la yidhaahdo sida Spain, France iyo dalal kaloo badan waxay gaadheen meel halis ah. Bil ka hor waxaa dadka laga baadhay xanuunkan maalin walba 1000 ka mid ah laga helayay COVID-19. Shaloo keliya waxaa laga helay 3929 qof.
Ayuu yidhi ra-iisul wasaare Boris Johnson. Xayiraadaha cusub waxaa ka mid ah ganaax dhan 200 oo pound haddii uu qofku xidhan waayo maskiga ama afdaboolka, xafiisyaduna in ay sii xidhnaan doonaan oo guryaha laga sii shaqayn doono, maqaaxyaha, baararka iyo goobaha lagu qaxweeyey in aanay shaqayn karin 10-ka fiidnimo wixii ka dambeeya oo bandow ayay gelayaan, garoomada ciyaaraha oo sii xidhnaan doona, iyo in 15 qof dad ka badani aanay ka qaybgeli karin xafladaha ama isugu iman doonin xafladaha aroosyada. Ugu dambeyn, in 30 qof oo keli ah loo ogol yahay in ay ka xaadiraan xabaalaha lagu aasayo dadka. Goobaha waxbarashada ayaa sii furnaan doona iyadoo lagu dhaqmayo shuruudaha loo dejiyey, sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu.
Waxaan kordhin doonaa shuruudaha xidhashada maaska ama af xidhashada oo laga doonayo ganacsatada, dukaamada yaryar, dadka isticmaala tagaasida, gawaadhida sida gaarkaa loo leeyahay, shaqaalaha iyo macaamiisha cusbitaalada, marka laga reebo markuu qofku wax cunayo ama cabayo.
Ayuu yidhi ra-iisul wasaare Boris. Ka hor inta aanu ka hadal baarlamaanka ayaa Boris waxa uu shir la galay guddiga gaarka ee amniga ee Cobra iyo golihiisa wasiirada. Boris Johnson ayaa khudbadiisa baarlamaanka waxa uu ku hanjabay in ciidanka milatarigu ay suurtagal tahay in ay caawiyaan booliska haddii loo hoggaansami waayo tallaabooyinkan iyo xayiraadaha cusub.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.